Faroole ninkii la oran jiray markuu shidaalka baarayey Cismaan Maxamuud 60 kilomitir oo square ka barakacshay, dad qaylinaya ma jirin. Ma ahan marka in dad la saaro, dadku waa dad, ilaa Harti waa Harti, Daaroodna waa Daarood, laakiin meesha system baa ka jira. Marka anu inuu meesha dahab ku jiro, dheeman ku jiro baan soo dhoweyn lahaa. Inta halkaa ku nool iyo ummadda markii laysku miisaamana, waxaan leeyahay dee inta halkaa ku nool hadday didaan, waa in xoog looga saara meesha si dadka horumar u gaaro, loo soo saaro ciyaalada, waxbarasho u helaan, cortada cayru qaadato, horumar loo sameeyo, dadka gaajada looga bao. Dhallinyaradana tahriib bay ku baaba'day. Marka caqliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd ee Soomaali barakicisa oo u soo saari weyda shidaalkeedii oo u saari weyda macdanteennii oo ilaa maanta aynu ka baahannahay ee qaxooti aynu ka nahay, yaysa ayna ka dhicin. Boqorkana waxaan leenahay kugu maalnay wiilka cimaamada watada Sacuudi Carabiya, Maraykan baa u taliya, shidaalka asagaa qaata, dollar baa lagu kala socdaa, horumarkaasay gaareen, sida la arkay bay og yihiin. Maalin kastaynu u tahriibnaa, Sacuudi Carabiyayna ka hormarayna, waxay noqonaynaa janno yar oo meesha la socdo, Tajiic iyo Yalha iyo Boosaaso iyo sida xaramka oo kale noqonaya, meel loo shaqo tago dheemana. Marka wiilka cimaamada sitaa inaad macna kuwiil ka weynaaba waryahaynaa iswaalin, runtaa isu sheegno. Meesha inaad ermacaana horumar baa ka jira, khayr baad sheegaysaan. Meeshaan 200 oo qoys baa ku nool, 200 oo qoysna waa in meel la geeya, ciddii didana madax waa in laga goya. Anigu saasaa oran, haddii meesha ay macdan ku jirto, dad wax loo layn karo oo dad ku noolaan kara ay jirto, sababtoo waxaa loo baahanya ummadda wiil wiilkii baa loo baahanyay meesha horumara ku jira. Yaan marka dadka la waalin, dadkana yaan lagu qaylin, beenna yaan la isu sheegin. Laakiin anu meeshaan waxaan ku ogahay wax kale, warbixintana hore baanu maqlay. Marka waxaan leenahay anagu marka meesha dowladdaanu ka dambaynaa, shacabkana waxaan leenahay ha loo dhibriyo, oo haddii la rarayana si tagan ha loo raro, ciddii ka madax adeegta shaqada dowladdu ha ka qabsato. Haddii meeshaan dheeman iyo dahab ku jirana, dee inaad wax wanaagsan baaba noo sheegaysaan. Meeshaan waaba isaga guurnaa, qabow qabow baaba na dilay meeshaan, qabow baa na dilay, ma fahatay? Xataa waxaa leeyahay haddii 200 oo qoys ay jirtona, 100 qoys ay diido, boqolkiiba hala dilo, sababtoo waxa meesha noolaanaya 4 milyan oo ka dambayn doona.
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, waayahay.
Dee loo dhammaanbe.
Ukaadi weli kama dhamaan, Cali Gurayo, adaa ku xiga.
Ma ii dhammaanbe. Marka waxaa leeyahay inaad erbacaane waan soo dhaweynaynaa.
Alla guuro, alla guuro, alla guuro, masaasaa leedahay?
Midda labaad oo kale, 500 oo sane waxaanu maqli jiray reer baryo, waxaanu maqli jiray badda wixii laga helo boqorka iskale, wixii buur laga helo boqor baa iskale. Maanta maxaa isagii bedelay horta? Haddaa reer bari
Waree, toos baad u badheedhaye, waa badheedhaye baa ku ciyaadhay.
Adhameeyo, adhameeyo igu Fiiri xilligiisa jaahiliya reer baryo.
Waayahay. May hal daqiiqaad leedahay kugu darayaa soco.
Reer bari horta anigu ir kala guri bayo mana kala aqaan, laakiin waxaa maqli jiray wixii buur laga helay iyo wixii bad laga helaba boqor baa iskale. Haddii maanta halkaa dhowr taabar dhagax iyo dheema lagu sheegay ee maanta cadaalad lagu qaybinayo, maxaa lala qaylinaya?
Waayahay, har cad baa horta har cad baa bareertay Cumarow, daqiiqadan kugu daraya. Ii kaadi, hagara u daa, u daa.
Inaadeer ii dhiib.
Ma ii kaadi.
Hagarow, ii kaadi.
Ka yimi abaar.
Ma ii kaadisaan billah caleeg, ninku hadalka waa ku dheeraanaya. Hagarow, maa u kaadiso, break ka dhig.
Hagarow muudi gal, hagarow muudi gal.
Ii kaadi, Cali Gurayow, may maqlaysaa? Daqiiqad baa laga dhex galay, daqiiqadan ugu darayaa, kabacdi adaa ku xigay inaadan Caliyow.
Inaad labaad igu daraysaa, labo.
In arbay daqiiqad baan ku siinaya, dee adna Cumar oo nagu badine aan daqiiqada ku siiyo gobonimo.
Waxaan arkaynaa adeerka Hagarmaan oo mataqaanaa ku haya Cumarow ina Isdaam Xuseen nala aadi ma ahan. In adeerow, waxaan u malaynaya dhinac baad ka raran tahay. Sadaam Xuseen kuma soo qaadan Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Daarooda iyo dowladdiisa xukuumaddiisiba hal maalin 13 ceel ama magaalo dhulka dhigtay, dadkiina barakicisay oo baabi'isay. Ma fahanteen? Marka indhahaad ka saabanaysaa. Marka dad la barakiciyo uguma horreyn Siciid Cabdullaahi Deni uma horreyn, haddana Xasan baa barakicinayaba oo dhulkii o dhan ka barakicinaya. Kuu lahaana wuu gatay, kii dowladdana wuu ka barakacshay, wax ka hadlayana ma arko. Marka waxaan leeyahay boqorku haddii meesha mataqaanaa xoogaa ka galay, buurihiina ay kusoo kululaadeen, kharash badanna uu ka baxo dagaal galay, waxaa leeyahay boqorka ha laga xishoodo, meeshana xoogaa ha kala soo baxo. Marka xoogaagis kala soo baxana ku noqdo labada sano meesha baaranayana meelaha kale loo xaarxaara shacabka. Anuu saasaa ku lahaa.
Wallahi warkaasi waa cad yahay, boqorku waa bareeray. Warba ma joogta Cali Gurayo?
Ii dhib, ii dhib.
Wallaahi waa la isu bareeray.
Inaadeer ii dhib.
Dee ninkii wixiisi aan ilaashan karin, dee boqorka ha qaato boqorka.
Iga xir, iga xir.
Waa sii daa Cali.
Iga xir, iga xir. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wiilkii dushiisa soo qabo.
Horta qofkan saa u hadlaya Eele waxa weeye waxa la dilo waa qofkii xafaayadda iyo tuunjiga ku xirnaa ee Gaalkacyo waqooyigeeda jooga wey. Haddii aad cid magaalo dhan aad qaxinaysid, taadii baa bar ka tagtay. Miskiin yo miskiin ku dhalay Cumarow, saasaanu kugu jawaabaynaa. Adigii baa le tuunji baanu ku fadhinaa. Waryaas iska Habar Gidir maaha oo Hawiye maaha oo Sacad maaha, waa reer Nimcaale, waa jifi hoose wey.
Soo noqo Caliyow, Caliyow, soo noqo baashiyo. Dee yaa lagoodina hiidku gaadhay, soo laabo.
Waaye, maya, dee
May qaacda waa jirtaa dee, isma qaaca buu ka siiyey.
Waa ka soo noqonaya waaye.
Suldaanka u sii daa, suldaan, ku soco, ku soco suldaan. Wariow, suldaanka u sii daa, daqiiqadana weliba ugu dar, sii daa.
Jawaabtiisa okay.
Waa ugu darayaa, waa sii daa.
Iyo Deni.
Ugaase.
Dee bal muud kale waaye, dee bal muud iska galin adeer, waaba soo noqday. Waaye may taasaan kaaga jawaabaya. Waxa weeye su-aashaa tiri surkaa laga guy anigoo degaanakan iyo dhulakanba dad baa iskale, dadkii lahaana way joogaan from now, wayna joogi doonaan. Xaqiiqdu waxa ay tahay dadkan inta yaree horgallada ah ee systemkaa samaysay go'aankii ugu dambeeyey waxay qaateen caawa. Argagixisadaa kusoo hartay, argagixiso 100% Tasjiic iyo Ballidoogle iyo Xabley hal maalin ma aysan iman. Deegaanada waxaa lagu beeray oo dowladdii xilligii Gaas waxay ku joogeen 15 nin Daacish magaalada Balidhidh.
Horta lagugu daraya horta meesha Meesha iska dega waa baashee, ma beel gaaraa degan mise waa la wada degan yahay?
Ika. Ina adeer Dishishaa degan Jifiir.
Oo maxaa loo dashta xaajiyad baa qaado baaskagay degan yihiin? Ma been baa naloo sheegay?
Arbalmuud iska gal.
May dee arrinkaasi waa miiga, Cumarow, xaajiyad ma qaada reerka, waa miiga cadi, sii daa. Sii daa, waa kuugu darayaae, waa kuugu darayaa, u daaya.
Waa 2 daqiiqa igu daraysaa.
Labadaan kuugu darayaa, sii daa.
Inaad waaya haa, inaad fiiri haddii aad le qolkaada hayo Nicola Maxamed, hadduu ninkani muud ka soo baxayo, haddii aad korna saar waa wada dhiiqaysanaynaa. Haddii topica laga hadlayo ninkaa muudka yuusan kasoo bixin adeer intaan dhammaysanayo. Waayahay, waxaan usoo noqonaya taas, taa waa ka laandheeriya, waa ka gudbay. Qodobkaan usoo noqonaya marka Ballidoog iyo Tasjiic one day ma aysan iman argagixiso. Okay, waxay timi magaalada Balidhidhin iyagoo 15 nina. Cidda soo dhaweysay ilmaadeerta, cidda ay degaanka ilmaadeerta, cidda lagu xoreynayay 100%na waa degaankaagu ah. Qabiil markaas maydnaan wadan, Harti kaaraa la xoqday iyo maamulka yaree Puntland. Inta nabadda joogtaa nimba lebanliga marka maalintaa victim baad ahayd. 100% dadka ku dhimanaya Warsangeli iyo Dishii u badnaayo iyo Lalkasoo ku jiray, markaas Dhulbaanta ku jiray. Waxaa laga xoreeyey 22 tuulo oo Cali Salamaan deganaa, hal tuulo oo Moorcase degan yahay iska daa, waxa ugu yar Cascasley waa kaam qarkaa ku yaalo niman xajiistaa leeyihin ma aysan joogin. Way imaan jireen, way ka noqon jireen Daacish, laakiinse fadhi kuma aysan lahayn. Sida ay qalimaanta ugu qorayeen social media laga arkay, magaalooyinka waaweyn u haysteen ilaa Shabaab ilaa baalki oo magaalooyin waaweyn oo guryo ka dhisan yihiin ay madaxtooye ugu lahayn, ee system ugu lahaayeen, ay wax walba dhaqaalaha ay ku ururin jireen. Horta deegaanadaas ahayd maalintaa victim buu ahaa. Maanta markii loo yimi xaqiiqda deegaanada tan, Tasjiic cidda ka dagaalamaysa oo joogta waa dad deegaanka u dhashay. Ninka yar intaa yar ee halkaa ku sawiran ee xildhibaano iyo wasiiro ugu jirta waa niman systemkaa Deni la shaqaysanaya, waa nin shaqo tegi wey. Haddii ay iyagu ay kusii socdaanna dee taas qabiil ahaan bale. Waxaad tiri Cumarow, Siyaad Barraana laayay. Siyaad Barre wuxuu kugu laayay jamhad baad ahayd, qoray baad wadatay. Xasan Sheikh baa guri dumiyey oo xoogay baad leedahay. Reer baad tahay, anna reer baan ahay. Gurigaagan kaa xoogaya, kaaguma kuu dhisnaanaya? Waa no way. Anigaa dhul qaaday, aniga dhul lagama qaado. Taasaan kaaga jawaabaya. Xasan Sheikh iyo meelahaas aniga ilaali. Xasan Sheikh dhulkuu aaday waa dhul dowladeed wey. Dhula kan soo maaha, rag xiniyo dhaadheer baa u nool u jooga. Hadda kuwa waxaan ku samaynaya ama barakicinta ku samaynaya Majority iyagaa ku jira oo loo adeegsanayo Imaaraat iyo systemkiisa inay dadkaas cunaqabateeyaan. Sheekadaas xaqiiqda dhabtaa way tahay. Deni Cabdullaahi Yuusuf oo ka awood badan oo ka ciidan badan baan ka diidayay yalaha oo one day kaga saaray. Madani oo ciyaal BMBF ah oo caana maraaci ku koray oo gebigoodaba la tababaray 6 bil intii Carmo loogu soqday ama xerada yar ee airport ku taal, may ma dhacayso taasi. Marka xaqiiqdaa soo noqonaya, marka si guud general markaa u hadlo, xaqiiqdu waxa ay tahay inaad meeshan macdanta ku jirta hadday cidi qaadanayso, Cumar hadalkiisa ka mid ahaa, hadday cidi qaadanayso 100% ninka la soo baxaya waa nin disha, ninka gadanaya nin disha buu noqonaya. Ninna wixiisa la cidna igula dhuuqi mayso. Maxaad igula dhuuqdaa? Dowladda Soomaaliyeed markay timaado oo wadanka nidaamkiisa xaqiiqdiisa ay tagto oo la arko wadankan inuu cadaalad ilaa ee tusad uu tahay, taa waa ogolahay Soomaaliyana wax la qaybsado. Laakiinse maanta qabiil baa tahay, qabiil baa ahay, gurigaaga kala soo bax. So
Soo celi dee, soo celi.
Ama khadka ka gogaa mayda. Cumar hoos buu qoraal igu soo qoray inuu soo laabanayo ama uu shaqo tagay, ama Cumar uu shaqo tagaa laga yaabaa, uu shaqo tagay.
Danta lahaa.
Waa baashir gurayo waa kaa dhamaatay. Marka haddaba waa soo laabtay Cumar. Waa bal shaashada garaaca de, baasha dhagax bayba noqotay, shaashadii baa xad oo mar dhaweyd yaa idinkala wareejiyey. Duuliya xaggu joogay, Maxamed xaggu joogay. What's going on?
Horta inaad hal daqiiqo.
Cumar kor buu joogay.
Waa second c.
Siida Cumar.
Warniyo horta gabdhaha ee horta shacab ka booya kuwii Ceergaaba nabadda qaatayna waa aniga beejkayga soo dhigay, ma fahantay? Baalkii baan soo dejinaya, marka inuu beejka ku jira ma rabe. Dee habeen dambe falaqeeya, beejka ka qaata gabdhihiina
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Gabdhihiina Aleeya Axmed nabad bay qaateen, Ceergaabayna ku shubeen. Waa aniga soo dhigay horta beejkayga inaad intaasaan usoo qabta. Hagarmaanow, hagarmaanow, halkaa ka qaado, anigu waa iska tuuraya saacad ka bacdi. Halkaa ka faa'iidaysta halkaasaa.
Maya, habeen dambe Allah ina gaarsiiyo. Qabartii baa hadalka iskale. Qabartii baa hadalka habeen dambe Allah ina gaarsiiyo.
Daa duuliya la hadlay, waxaa le qabarti baa le. Duuliya, sii daa madaxweyne haddaa wax weydiinaysa.
Ma waxbaan yar weydiin lahaa. Waxaan lahaa ayaamaha kan iska ka beer dhigaalay TikToka kulul yahay we.
Sudar maxay tiri?
Ayaamahan ka beer dhigaalay, ayaamahan ka beer dhigaalay ee TikToka.
Maya, sultan waa saa shawaaga mashquul babanaha xarabka u socday.
Macnaha wuxuu ka wadaa madaxweynuhu bahalku ayaanta waa naar naal kulayl badan baa ku jira TikToka, marka inta waddanku kala degayo.
Maya, biya waxba kama socono, biyaaba ka da'aya, maxaa ka soconaya? Wallahi biyaha ka da'aya bilah.
War shala qolkan feer gacan baan laysula tagin habeen hore. Ilaah baa inaga badbaadisay dadka isku meel baysan joogin dadka.
Wallahi topic Horta ugu fiicnad caawaad, topiga ugu farxadda badan horta caawaad ka sheekaynaysaa. Dadka waa in baahida laga saara, cayrna ay qaataan iyo simple. Haddii meesha dheemaba ku jiro.
Hate maya, waa dhiiqaysanaysaa, reer baad caayaysaa, u gafaysaa, meesha reer keliya dege.
Reeru ma gafin adeer macar, dadka waa in wax loo saara.
Dee dishiisha keliya degan, waxaa hadlayana dishiishay ahaayeen.
Anigu waxaan garan waayay.
Inaad fiiri.
In adeer.
Kuwii dharoor inaad laga jafayo farla ka jafayey yay ahaayeen. Anigu kula hayn maa.
Laba yalho.
Aniga dadka haddii meesha dheemar ku jira dad baa loo gafaya, maxay tahay? Waa in dadka loo saara dheemar.
Reer dheemanka hadduu ku jiro, Cumar, run baan kuu sheegay, anaa iskale dee ilama wadaagtid.
Inaad ermaya waynu wadaagna anagoo laba ilma adeerna soo la baxta.
Waaya qabarjiyo, waaya ii kaasi. Marka qabarji baa siinayaa. Wala Cumar, xabaddu meel walba waa kaga socotaa. Qabarjiyo, ma joogtaa?
War waa jooga, ma maqashaa madaxweyne?
Ma laba yar jira horta, laba yalho?
Malay maqla horta.
Ha ha, waa lagu malaa qabarjiyow.
Ha, sida duuliya duuliya, sida madaxweyne duuliya.
Cali Gurey baan waxaan weydiinayay, laba yalho miyaa jira? Ye anigu yalhadii
sare iyo laha hoose oo aad isku dhow waxba isku jiraan.
yalhadii Laamiga ku tiilay miyaa tan wax ka ma taasaa tan wax ka dhacayaan?
Haa, inaad wayada wey, waa laamigii.
Maxaa dee magaalooyinkii kale ee ku dhegdheganaa ee ilaa 100 magaalaha ku xeeran ee
Adeer, waxa ku xigta Karin ilaa laag waa taa Aragtay haddii laga soo baxo waa kala beyr ilaa waxa way Ceel Dofar jiinkada, ma fahan?
Karin baa ku xigta.
Waaba laamigii, ma garat?
Laakiinse meesha siyaasad baa
Yaa dega iyagoo ma la kala bara intaasna ma Cali Saleemaan iyo Dashiishle iyo waxa wada dega iyo Cismaan.
May Dishiishe keliya degan waddankaad aragtid qaybtaas oo dhan.
Oo bari oo dhan Dashiishlaana bari oo dhan.
Haa, cidina kuma taraxdoba magaalooyinka maqlis.
Waxa kale oo laangaabay wax jiraba ma ahan. War Dashiishlow markii waxa dadka dheemanka soo saarayna xubsaa laga dhaafo.
Maya, eega, eega,
Maya, dheemanku system buu leeyahay.
Dee waa dhiiqaysanaya Cumar macaawe.
Arrintaasi waxay
Been baa naloo sheegay inaad
arrintaasi waxayna tusaysaa.
Markaa Dashiishle wax ka weydiina meesha.
Maya, arrintaasi waxayna tusaysaa inaanay
Cali Saleemaan Cismaan Maxamuud wax jiro Soomaaliya.
Maya, sig Cumarow, hadda arrintaasi waxayna tusaysaa inaanay arrimaha kani waxa laynoo sheegayo ku lug lahayn. Anigu bishii sagaalaad baan marayay Yarho iyo dhulkaa.
Haye.
Meel waxaasi joogaanna ma ahayn.
Oo adaaba ku safrayo lugtaada ku maray.
Aniga adindhig waxaa la yidhahdaa warku waa
Ha, adindhigtu waa ninka Makhraantiga ah meesha goobjoog.
waa adindhig.
Taallaa beeshee baa is degan adoo raalli ma Warsangeli baa degan, ma Majeerteen jifiisa kala degan, ma Dashiishlaa degan, mase waa meel Harti wada dego?
Maya, magaalooyinka intooda badan waxaa degan
Jarad hubka dhig.
Ma Dashiishlaa degan?
Waa Dishiishe qaybtoodna, inta kalena Warsangeli baa iskale.
Inta kalena waa Warsangeli baa le.
Dhagax tuurka iska daayo haddaad wax u baahan tahay in adeer aan kaa qufo, haddii kale muud iska gal Cumar niyo.
Adi ciirsanaysa aanu reer bari dhan baan u ka hadlay.
Meeshaan u soconaa.
Dee maanta oo dhan waa tuuba raacaysa Cumarow.
Sooniga Cismaan iyo Cali Saleemaan raacayaa leeyahay, Cali Saleemaan wax jira maaha.
Haddii kale xafaayadii
Meeg meeg marnuu waxaas inaad arbacaan miidka ku gaaraya maxaa khaldan sultan?
Cumar, waa lagu warramay. Marka lagu warramo rag badani arrimaha isaga daba tagaan, maadaama adigu hawd sare ka timi.
Ha, hawd sare iyo gaashaamo iyo halkaa.
Arrimaha inaad ka garowdid bay ahayd inaad tiraahdid.
Haye bari iyo haye yare iyo miyuu ka yimi Cumar? Horta ma hawdka xaggan uu ka yimi?
Horta anu ma kala aqaan dadkaana ma kala guray, laakiin sultan hal wax baa taageersana.
Haye.
Meesha tan khaladkii Maxamed Siyaad Barragaloo kale yuu Sicid geli. Haddii meeshtan macdini ka buuxdo oo meeshaan dahab ceegaago, dadku waa u baahan yihiin. Anu riyaaltan ka hadlaa, ma fahanteen? Waxaana waa in cadaalad loo maamulaa, laakiin
Waayahay madaxweyne iyo Cumar Daacadow, aan marka idiin qaybiyo dee hadalka aan idiin qaybiyo, baashu dhagax bay noqonaysaa.
Maya, anaga suldaanka gelmaysa, suldaanka su-aasha weydiinaya anu taa kaliya taageersana.
Maya, Anagu iska googoosanayna, waaba iska googoosanayna.
Aniga haddii Gaalkacyo shidaal haddii laga helo dadka waa in cagta la mariya.
Waayahay, may marka mar dadba xoolihiisa aad hadda waad ogeyd wixii kaaga dhacay majeeyahan. Marka nimankanaa kuu jilicsanaaday baa majeeyahan baadhad.
Warsangeli maxay ka faa'iiday meesha?
Maxay ka faa'iiday? Sawtaa waa taa ii xidhane, sawta ii xidhan oo cidina u dhowaan la ana ii dihan tahay.
Cumarow.
Maxaa kugu dhacay? Maryo dhiiglaad meesha kala tagtay Cumarow.
Sug, sug, sug.
Saddex hadda soo tahriibay Warsangeliya ila jooga, shanna badday ku dhinteen.
Arrin baan Cumarow.
Maanta ma ay soo tahriibeen, anaa u tegay la shaqaysan.
Cumarow, Mahmahayaa laga qoray beriga.
Mar la arkaba maydaasida.
Mar la arka
Madishishaa idiin jilicsanaaday. Waayahay kociyaadhe war qabartii ma joogtaa? Kabacdi waxaan u dhiibayaa Suldaan Saalax.
Warhaay, wareedha waa jooga. Horta waan islaamaya. Horta baashu meel fog bay ka dhacaysaa. Baashuna way u baahan tahay xoogaa kaftan yar oo macaan bay u baahan tahay. Warniyo anigu dhowr qodob baan kor istaagayaa. Niyahow, maamulka Puntland weliba khaasatan rajiimkan hadda hogaaminaya, horta markay meelo badan ku fashilmeen oo dhaqaale la-aan soo gaadhay oo madaxii dhulka ay la dhaceen, niyow horta bay unbay tallaabooyinkan samaynayaane. War horta taa horta la fahmo, Deni madaxuu dhulka la dhacayaa, meel kastana inuu juqjuqeeyuu rabaa. Waxaan oranayaayoo kale, Dishiishe xilligii halganka ee buuraha la gelayay waxaa igu maqaalo ah in Deni dhaqaalo badan ka codsaday, uu dhaqaalihii ay diideen. Arrintanna waxay daba socotaa xilligii buuraha la gelayay dhaqaalo lagu qoray reerka Dishiishe oo la yidhi dhaqaalaha soo xareeya, baa waxay dhaheen ciidan iyo maaragtay dhaqaale isugu kiindari mayno. Horta arrintu xaggaasay daba socotaa, arrintaasna waa jirtaa. Midna Dishiishba
Miyaa lagu qoray mise beelahoo dhan?
Ya.
Beelahoo dhan miyaa lagu qoray mise ayaga khayraad loo dhigo si gaar loogu qoray?
May, adiga dee kolley dadko dhan waa lagu qoriyey.
Adaa ku weydiiyey.
Dadko dhan baa lagu qoriyey, laakiin iyaga khaasatan qaybtooda
Beelaha Daarood oo dhan baa lagu qoro Warsangeli ka mid. Idinka maxaa laydinku qoray? Mase idinku waa laydinka laandheeri kuwa kale?
War anigu dadka gudahan ka hadlayaa, dadka qurbaha kama hadlaya, ma garata.
Kuwa gudaha noo caddeey, idinka maxaa laydinku qoray? Mase bixiseen?
Mise ayagaa si gaar loogu qoro Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Warsangeli laguma qorin.
Dhulbahanta iyo Warsangeli kuma jiraan Cumarow. Dhulbahanta iyo Warsangeli kuma jiraan, intii kalaa isku qorqortay.
Wareedhe Cumarow, anagu kolley arrinta gudaha ragga gudaha jooga ka markhaatay, laakiin hal midna waxaan leeyahay inuu Dishiishaan hal mid leeyahay waxoogaa kaftana. Dishiisha intay horta ganacsiga iyo dhulka ay xidhanayaan ee beeraha ay iska qodanayeen iyo intay xijiga iyo alaabaha la baxayeen bay horta adduunkii dib uga dhaceen. Maanta in Dishiisha maanta la dhaho magaaladoodii ee ay maaragtay ciyaalkoodii iyo dadku deganaa in la dhaho ka guura, micnaheedu maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa in halkaas uu dalool ka arkay Deni. Nin baqa maaha, nin xishood maaha, waa nin baqa. Anigu waxaan leeyahay warbeelweynta, waxaan leeyahay aniga Dishiishe nigoo fadhiga ka kaca, qalinka dhiga, idinka laftina bal dib isku wareysta. Buurahan iyo dheemankan iyo xilligan in layni soo hunguriyeeyo, dee meeshii ninkii magaranaysaa ee muxuu ahaa ninkii buurta ku jiray, muxuu ahaa magaciisii, Warsangeli go-aanku qaatay. Ninki muxuu ahaa horta magaciisii, Madaxweyne Atam.
Atam. Atam, wiilkii Laandheeraha Atam.
Ninkii laandheeraha Atam haddana qadar ku raaxaysanaya.
200,000 oo nin buu naga qabaa buu yidhi faro ninkaasi, isagoo iska lafiyoonayana wuxuu ka degay carabaha oo iska fadhiya iska shaay.
Aada u weyn. Marka waa inaad arrintaas samaysaan oo dhalinyaro kacdoon shacaba aad maaragta halkaa kaga kacdaan. Puntland haddii saa kusii socoto, dee inaad Puntland way burburaysaa. Wadadii burburkeena cagta saartay Puntland maanta inta dadka inta ku hadhay waa yar tahayba. Hadday bilaabeen in intii gudaha ee dadka Puntland wax ku lahayd inay ay isdhahaan qaab xooga iyo qaab kale iyo wax ku qaata, wallahi Puntlandna way burburaysaa. Puntlandna meel fog baa laga raadinayaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntland, maamulka hadda jooga ee ragga hogaaminaya, rejiimka hogaaminaya, war raggaas ka qabta. Dishiishana waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, oo haddii mar dambe arrimahaas ay soo laabtaan.
Xaaladdu waa xumaanaysaa dhe abti. Horta aan kugula dhuuqe, Cabdikaafi oo hoos jooga waa nin Hawiye ah. Qoraal aad u weyn buu soo qoray oo aniguba naftirkayga iyo cabsi geliyey. Wuxuu yidhi: "Cumarow, tolkaa u jilicsanow oo barafuunka ku buufi, ila dadka kale waa ku buufin taqaanaa, waana u jilicsanta kooxyaadha."
Ma kada kada kada. Horta ninka la yidhahdo Cumar waxaan u qirayaa nin adag intaasoo dhan iyo in hoos joogtaa waa ku lisaysaa, waa dhaqaaqi waayey. Raggii hore waa wada carareen.
Laakiin madaxweyne dee inuu kelmaddaa ka jawaabaan rabay.
Maya, ninkani waa Cumar, waa nin adag. Waa Cumar dee waxaan leeyahay dee waa ninka adag, waxbaa dee meelo kale iyo baynu u kaxaysanaynaa.
Maya, furimaha waaweyn baanu u kaxaysanaynaa Cumar.
Siyaasiga kala daaya dee Cumar.
War maya, Cumar waa nin dood yaqaana meelo badan
War maya dee Cabdikaafi la waa taqaanaa madaxweyne, ilaa maanta xabad buu soo ganayey, marba madfac baa soo fakeraya, xataa komantiyadii qolyihii Daaroodka u daadanaya marba Yurubtaa haya. Marka dee inuu Cumar mar dul maraan rabay.
Maya, soo saar. Cabdikaafi waa garanaynaa soo fuuldhe.
Madaxweyne, Qamar su'aal baad i weydiisay.
Hadalka inoo dhiib, hadalka inoo dhiib haddaba.
Sudaan Saalax oo adaa leh, habar wadaag waa ku siinaya, adaa leh, adaa leh. Weydii in adeer Cali Gurayo su-aasha.
Soo Cali wanaag.
Maya, haa, inaadir, may iska daaba, kor baan u surinaa, ay qaadayna.
Laandheere waayahay. Caliyow, anaa hadhow su-aal kuu qaba uu ku weydiin rabaa.
Soofeen, reer bari waa ii reer biyo laysu kay soofayn, ma maqlaysaa? Anugu waxa.